Inaar anagoo Habar Walow nimankii lahaa baanu Muuse Bixi maalintuu Dhulbahanta dagaalkii nidhi Dhulbahanta ka soo baxo oo kaalayniyo. Hadday kaa daba yimaadaan markaa la hadla, haddii kalena uga imaba dadkan iyo amba waa la heshiin doonaa amba wixii ay wateen iyagaa wadan doone nimankaasaanu nahay horta.
Wiilka Facebooka gal ka soo qaada.
Ma nihin dad iska inaar dadka iska dhacdhaca ma yihiin.
Yar walaal, in Cagjar macal kasoo hel qoraalkiisa, kusoo noqo marka, ku soco walaal.
Walaal haye, ii yarkaadi dee aan walaal ka baxay walaal, wadoo mahadsan walaala dee. Markaa eeg, waxaan kuu sheegayaa wixii runan baynu ku wada hadlaynaa, dadkana dee inaynu khiyaali ugu sheekayna maaha. Wixii xunna wayn diidaynaa, wixii wanaagsanna wayn yeelaynaa dee. Marka inaad eeg nimankaa dhaqan xeer dhaqan weeyaan, xeerka dhaqankana lagama kaftamo. Eeg, wixii siyaasad lama geliyo haddii xeer dhaqan, waxii dhaqana siyaasadda ma geli karaan moogti. Marka nimankani dhaqankoodii bay isku meel mariyeen, halkaasay mareen, waxay dhahaan Ciisaha Soomaaliya degan oo dee Soomaaliya dee markay ahayd baa buuggan la qorayba oo Soomaaliya lagu qoray. Haddii reer Somaliland dee imika doonayaan lagu qoro dee inaan berigaynu Soomaaliya wada ahayn baa lagu qoray. Okay, iyo ka degan bay dhahdaan Dirdhaba Itoobiya dowlad deegaankeeda iyo ka Jabuuti waxaa walaalayn karaa xeerkan ayaa ku qoran dee. Marka eeg, markay sidaa tahay waaye dhulkii kale waan soo marinay, xafladda Saylacna waanu ku qabanaynaa bay yidhaahdeen. Okay, waa raganimo, waa sax, way Saylac dee iyagaa laho deganba. Sidaa markay tahay Somaliland intaanay hadal hortii reerkan kale ay iyaguna jaarka yihiin baa hadlay, diiday. Eeg, waxyaabahan diidayna waxaa ka mid ah dee reer Somaliland. Eeg, reer eeg kama sheekayn karo in adeer eeg ma garanaysaa. Sidaa markay noqotay in adeer waayey way yimaadeen, dowladdii bay u sheegeen, waxay idhahdeen maalintaa nooga dhig. Waxaa la yidhi maya, maalintaa maa 25 cisho kadib ka dhiga. Waa laga dhigay. Sidii bay odayaashii kale ku noqdeen, ugaaskii ugu sheegeen, warbaahintana mariyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan dhoweyd iska tegey Saylac, wuxuu yidhi markaanu aragnay, markaanu eegnay, markaan eegata waxaanu diidnay amniga daraa ka soo socota meesha, markaa waan diidnay buu yidhi. Eeg, kelmadaasina dee hayamaya Ilaahay dee nagama wada keeno, dadka kama wada keeno. Taa marka annagoo diidan dee inuu reer reer ugu booteeyo reer kale ayaanu taana diidnay in adeer. Okay, nimanka jaar baanu nahay dee, iyaga Gadabuursiga toona ina midna wax lagu sameeyo annagu ma doonna dee. Waayo sabab xuduud ayaga wax dee dagaal uga dhici kara, dagaal siyaasadeed maba jiraba dee. Dee Habar Jecle berigii yeeshay iyadu dee inuu Dhulbahanta lala dagaalamo, annagu dee ma yeeli kara reer kalena la jaara. Midda kale siyaasadda iyadoon ku jirin waa xeer dhaqan, xeer dhaqanna ninka xagga xeerka dhaqanka lagaa maro dee waxa ku xigta ayaanta dambana eeg reerna ma shiri karaa ku xigta dee, taas baanu anagoo aragnaa. Marka eeg, waxaan kuu sheegayaa inantaasi waxaa tiri 20% buu habsaamay. Ma habsaamayo, boqolkiiba maalintii buu u dhacayaa, laba sababoodna wuu dhacayaa. Eeg, Ciise wuu keensanayaa marka farta lala hadlana. Eegata, marka lala hadlay far la saaro waxaa dhacaya Ciise xeerkan wuxuu walaalayay ka Jabuuti iyo ka Itoobiyaba dee. Midda kale Soomaaliya oo dhan bay iyay ku casuumayeen dee. Dee Soomaalidii kalena way u doodaysaa, labadii reere kale xeerku mideeyeyne Ciise ku kala jiray Jabuuti iyo Itoobiyana way imanayaan dee. Jabuuti waa dowlad, dowladnimada dee ninka Ciise kama adkaysan karo, ka Itoobiyana ninka Ciise dee ku jira militariga Etoobiya Liyu Booliskana kama adkaysan karo. Marka Somaliland iyo cidda kolba dee eeg caqligan ku sheekaysay xeer dhaqan siyaasad ka dhigtay ee tidhi xeerkan dhaqanka balaayaa ku daba jirta iyadoon balaayaba jirin dee hadday iska celinayso Ciise dowladna wuu haystaa, maxaa dowlad kalena wuu haystaa eegata dad kalena xagganay ka walaala yihiin oo dagaal ka dhexeeyayo Afar iyo Oromaba iska wada celiyaan, waa nimanka Ogaadeen. Adeer dabka la saari waxaan dee ma anuu sidan qabo marka runtaan sheegaya anuu dee cidda igu diidaysaana Iska diida ciddii yeelay in adeer khiyaali doonaysana dee ciddii khiyaali doonaysana ku sheeg.
Adigu see adigu Adigu see u aragtaa marka hadda xeerkooda nimankaasa qabsanaya?
Waa sax, xeerku waa xeer dhaqan, balaayana kuma daba jirto. In la qabto waa caadi, laakiin cidda tidhaas waa la siyaasadaynayaa. Ciise ma daynaya, dee wuu qardhigayaa inaar. Anigu sidan u arko dee markaanan xoogagaa lahay aan dadkaana aqaan, dadkiina aqaan, ma garanaysaa? Waxaana aqoon u lahaa ta wanaagsan markaad ka sheekaynayso way qabsanayaan, dee diin ka celinaysaana ma jirto. Haddii dagaal lagala hortagana dee dagaal way hayaan in adeer. Waad fahantay soo maaha ogaas?
Si fiican.
Marka eeg Somaliland annagoo habar walina dee maba ogolinba inaad lala dagaalo.
Okay. Haddaad habar awal Maya, habar awal waa soo dhaweynayaa jaarkiina inaa ixtiraataan, dadtiinana ku jirta oo darskiina haddii laydinku diro faa'iido idinkuma jirto idinka. Nimankana heshiis baa hore loola galay. Ninka Ciraa heshiis buu kula galay. Habar awal way wada ogtahay inuu ninkan heshiis hore ula galay. Cira ah, way la socotaa, way ka dhergsan tahay. Marka wax idin waalaya ma jirtaba. Hadda markii Gobolka Sool iyo Togdheer iyo aagaas uu daga
Haa. Eeg, maalintuu Muuse haystay ogaas, maalintuu Muuse haystay wixii loo sameeyey ee khayrkan sidan la samaynayay unbaa imaka Ilaahay soo qarxiyey. Marka eeg, maxaa Ciise sababtan oon loogu diidi karaa wixii ay horugu heshiiyeen, imakana ayaanta dhowidna uu kula heshiiyey inay qabsadaan? Sabab ma anagu dagaal jaarkayga loogu ridi karaa? No, labadayda guri baa isku xiga, lama ridi karo. Eg, taasi haddii annagana na diido, dee annagu wuxuu ciidanka ku wadaba halkaasaan ku qabsan badhna, iyagaanu siin badhna, waanu qaadan. Maxaa jira? Eg, gardarrada Ilaahay ma ogola.
Waa Iyagaaba qabanaysaa ma?
Haa, intaanu Ciise gaadhin baan qaban anigu, wallaahi qaybtoodaan siinba, wallaahi. Maxaa jira? Len way nala lahaayeen oo dee dowladdii ka mid ahaayeen. Maxaa jira? Dee dowladdu dee dhaga adeegto, maqli weydo ummadda kow iyo no.
Waa gartay.
Waan aad iyo aad baan ogaas kuu salaamaya, dadkan kalena sii.
Okay, waa ii saarna, waa su'aalana ku weydiin doonaa. Furaha soo dhawow. Sahra, soo dhawow adigana.
War aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Gabadha Sahra ka horeysa siiya Sahra. Sahra.
May, asaga isaga sii huno, isaga sii horta waan dhegeysanay.
Sahra. Okay, waay soo dhawow furaha.
Haddaan soo koray kulley dee arrintii Saylac baad ka hadlaysay aan filaya maogta.
Ha.
Onno arrinkaasi dee mar horuu naga dhamaaday annaga, ma fahantay? Annaga waxaan TikToka just for funny manu aragnaa, maogta. Marka waxba Somaliland ayaa lagu soo xoqon ragga diiday waa annagana, ma fahantay?
Adigu yaa tahay?
Anu samaroon baan ahay, ma fahantay?
Samaroon.
Deegaanka lahaa baan ahay. Haa. Marka anagu Ilaahay baan ka baryaynaa inay Somaliland intay ogolaato ay nimanka afka iska gelino, waaba taan doonaynaba, ma fahantay? Yaa marka muhiimaddu waxa weeyaan, niman yahow, xeerkaasi ma dhacayo, annagana diidnay, ma fahantay? Marka Ciise hadduu awood leeyahay, wixina leeyahay yimaado meesha. Muhiimaddu eeg, ballan horaa la qabtay, ballantii hore waa baaqatay, tanna waa December 5-teeda, ma fahantay? Wax 2 wiig ka harsan baa ayaa dhimanba. Marka tanna saasoo kale halkan looga falanqayn doona iyadoo baaqatay, ma fahantay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan, warde nimankaasi deegaan ma aha. Horta xeerkoogaasi inaad waa xeerta Soomaaliyeed oo de meel kasta waa lagu qaban karaa, laakiin xeerkaasi waxa ku qoran iyo inaad lahaanshaha iyagu ay sheeganayaan isma laha. Marka muhiimaddu waxa weeye, war ama Itoobiya ka soo hadla ama Jabuuti ka soo hadla, annagu waan dhex joognaa, furihii Saylac baanu haynaa, waanu dhaantaynaynaa, ma fahantay? Marka inaad nin aan deegaan ahayn oo meeshiiba aan joogin oo deegaanadiisii hore looga soo qaado Itoobiya iyo Jabuuti ka soo hadlaya, de maxaan kala hadalnaa annagu? Annagu dagaal Ciise kulamaba jirnaba inaad, ma fahantay? Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa dabada ka riixaya, iyaga laftigoona inaad waan ka hadalnay. Aa marka anaga madaxaana furan iyo waxaan anagu waa garanaysaa ciddii calaacalays iska calaasho, annagu meesha waan dhex joognaa, ma fahantay? Nimanka aan sugayno inay noo yimaadaana waa iyaga. Marka dadku inay deegaan yihiin ninkan waxaa lagu garanayaa dee annagii waan joognaa. Odayaashii Gadabursi baad arkaysa inuu Saylac kasoo dhex hadlayay oo ka dhaantiinayay, furahan anagu haynaa. Marka inaad Somaliland laftigooda awood uma laha ay ku siiso, ma fahantay? Waxba yaan been la iska sheegayn, ma fahantay? Rag baa halkan ka arkay waanu siinaynaa iyo waa nala degaan iyo huuhaa iyo War waxaas wax soconaya maaha nin, ma fahantay? In adeero anigu deegaanka kama kaftano, ma fahantay? Somalilandna in adeer odayaasha Gadabuursi hore ula shireen, odayaasha Ciisana hore ula shireen. Somaliland ciddii la miisaanka weyneyd ayay inaad amarkoodii qaadatay. Wixii Gadabuursi ma garanaysaa bartaa ay soo dhigeen, wuxuunba iyaduna qaadatay, fulisay, ma fahantay? Haa, marka la iska waalwaalaya meesha waa TikTok, inaadeer falanqawn baa lagu hayaa, xeerkuu dhacaya iyo ma dhacayo.
Okay.
Haye, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Ah, marka
Anaa ku jawaabay.
Saaray.
Haa huno.
Okay. Saaray, waa ku dhiibaya, waa u jawaabaysaa,
ma
Haye.
waa ku dhiibayaa.
War anu hablo uma jawaabe, hablo uma jawaabe.
Haye.
Maya, maya, ukaadi.
May dhegeyso, ha ii jawaabine.
Ogaas, Arrinta arrintaa in yar
Dhegeyso, dhegeyso sheekadaada.
War ma inaanu dee u yar uma hadalka ma dhamaysaa?
Suga, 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 suga. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa la yidhi ri nin nin isfahanshay may dhegeysa dee waxba ha ii jawaabinay, dhegeyso.
Ma inaadan anu hablo uma jawaabo, iska degi haddaa
Ri waxaa la yidhi nin isfahanshay waa ri isnuugtay.
Iska hadlayo,
Ani Ciise weynaa la iidhaa, awood baan leeyahay, xiniya baan leeyahay. Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliyaba waan wala degaa. Waxaan ahay Cafartay niga adkaatay, maxay bay niga adkaatay, kanaan samaynaaba tiran. Anu waxaan ahay Ciise qowmiyad idiloo Soomaali u dhiganta la dagaalamayay oo Cafar la yidhaahdo. Waxaan ahay Ciise awood ku dhigay in madaxweyne ku-xigaha Etoobiya waa aniga kasoo saar nin sidaayoo kale ah. Jabuuti anaa xakuma, awood baan leeyahay, xiniyo awoogii baa iisii shaqeeyo, raggan ii soo saaray, rag buu ii soo saaray, naaga iima soo saarin ani. May maqlaysaa? Kelinka shanaad anaa ku xiga, ku-xigaha aniga ah. Somaliland waa adiga arkaya, barasaab ciidanada nin haysta, wax kastaan ku jiraa, awood iyo karti iyo raganimoba waan leeyahay, quwad baan ahay maanta. Anu qabiil ma ihi, anu waxaan ahay dowlad yaan ahay, dowladaha lamida waaweyn. Madaxweynayaashayda iyaa Yurub gacmaha laga dhunkada oo baresidaana ah. Halkeed ku haysataa aqoontaadu? Ma foostada dabada ka dalooshay biyuu ka daadanayaanba? Ciisaan ka adkaan jirnaya gabayaad soo dhigtiin. Wargegadiina waa kan, faraskiina waa kan, waa ka imka Somaliland laysku xaarsan yahay. Jabuuti kolba loo dirayo wafti, Etoobiya loo dirayo, naga joogsada Ciisow, naga joogsada Ciisow laleeyahay. Faanayga maaha, qof kastiba wuu ogyahay Ciise maanta wuxuu yahay. Ciise waa wuu ka tegay qabiil, waa qaran. Ciise wallaahi waa qaran. Afar ninoo Gadabuursiyo Jabuuti joogto, hoostayada fadhido, raggayaga hoos fadhido, baryido, shaqada geeya, maxayna geeya iyaad ku fahantiin. Jabuuti ciidanada dowladda, wasiirada, madaxtooyada, ragga xineeyaha le meesha haystoo dhan waa Ciise. Intaayoo dhan maad aragtay, iyo ka Soomaaliya jooga, ka Etoobiga jooga, inankaa yaray ugaaskaa xakuma. Wari dhagayso, iyaad la dagaalantay Gadabuursi oo faan baad haysaaye. Isaaq shalay buu ka dagaalamayay Gooja Cadde, waa raganimo, rag buu la dagaalamay. Ciise wuu dagaalamay. Inaku halkan unbaad fadhidiinoo faan unbaad wadiin iyo been. Saylacna anaale oo Cali kala geeye iyuu ahaa ninkii wacays baan soo sidaa, waa wiil yidha inankiisa intuu u qalay gaalkii ku dilay Saylac dhexdiisa.
Walaale, walaale, iisoo meegii naga noqonaya.
Haa, harimaadee hana haban mayma
Inta soo inta soo gudubtay baan rabaa inaan yarashido, walaale. Meega naga noqonaysaa marka.
Haya haya Harimaadee hana haban ninkii ku gooyey.
Iikaadi in la ha ku Iikaadi wax yar.
Hayo. Raalli ahow, raalli ahow, bas. Anu Bas waan ka baxayba, waan raalli waan u sheegaya run tahay.
Waa mahadsantahay.
Tolkii Ciise Weyne, Great Nation, subax wanaagsan.
Wuxuu ka hadlayaa inta soo gudubtay ee imanaysa tiradooda uu noo sheegay. Marka waa yaro eegaynaa bal dad dul istaaganayo wax yar ikaadi.
War Kuu sheegana.
Soomaalina waa salaamaynaa. Great Nation meel kastoo dunida joogtaan baa soo salaamaya, subax wanaagsan. Xurmad leh Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, Great Nation maanta wuxuu soo galayaa Jabuuti, ayuu soo galayaa, ayuu soo galayaa. Xeerka waxaa ku jira, marka qofku xeerkiisa fushanayo, gaashaan baa lagu fuliyaa, xoog baa lagu fuliyaa. Gaashaan waa fulintu, waa gaashaanka xeerka Ciisaha. Waxay xaqad u leedahay markaad fulinayso gaashaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ciidan qoladii fulin lahayd. Hawshii gaashaanka ayaa la galayaa. Marka dee go'aankii waa la gaadhay, markaa fulinteedii dadka Saylac taga la odhan maayo. Waxaa suuragala jabhaddan argagixisada ee Gacan Libaax inay dadkeenna waxyeeleeyaan. Marka gaashaankii baa loo baahan yahay. Dadku 100,000 way noqonayaan imika, waayo xaaladdu way kacday kacday.
Runtiisa waa runtii.
Dadku boqol kun ku dhowaad bay noqonayaan.
Waa dhab waxaas oo wallaahi.
Dadkii ilaalin lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa baa loo baahan yahay ammaankooda. Wuu yimid ninkii Radwaan Etoobiya, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo kii Somaliland waa yimideen Jabuuti shalay yimaadeen, innagana way joogaan. Arrinkaasaa laga wada hadlayaa.
Sidii dhulkaas arrinkaasi uu nabadgelyo uga dhici lahaa halkaas ayaa laga wada hadlayaa. Guddoomiyihii jabhaddii Gacan Libaax Cirana waa loo yeedhay maanta, sida la sheegayo Jabuuti buu soo galaya. Waxaa laga wada hadlaya waa nabadgelyada, say nabad arrinkaasi ugu dhici lahaa unbaa laga wada hadlaya, iyo hadday ciidamo dheeraad iyagu u baahan yihiin inay Jabuuti la wareegto. Weliba saasay jeceshaa la yidhi Jabuuti inay la wareegto ammaanka iyadu. Wixii la iska sheegsheegayo waxba kama jiraan, waa la xeerkii sidii wahaabaa loo qabanaya. Maamulkii Somaliland, odaygii gacan muxuu ahaa Xero, qoladii Gacan Libaax, odaygii Habara walay soo tuurayna soo tuuri jireenna waa inagu soo socdaa saa la sheegayo. Waxaa ugu horeeyaan maqlaynaa soo gaadhaya in dadka Saylac ku nool ayna degaanka ahayn, ayna Saylac deganaan jirin, saaka ay ka baxaan oo ina berri waagu ugu baryi.
Adkaad.
Taasaa la sheegaya. Marka dee maamulka qolada beesha Isaaq ee Garxajiska dee waa la garanaya, waa ku cusub yihiin meesha, weligood dee ma ay qaban talo ma qaban.
Wuu yidhiba wuu yidhiba waa runtiis.
Aniga arkaya say ula daalaa dhacayaan. Waxaa la yidhi gabadh ayaa damacday sida hooyadeena u uusato, waana inaya meelayna hooyada iska gubi jirin ba dee iska gubtay. Dabkii baa qabsadayba diric baaji gogoradii bay dee dabkii u qabsaday, way gubatay. Markaa dee ninku hadduuna qofku waxaan hadduuna garanayn waa ku qarrimaya.
Allah.
Maamulka dee ma ay garanayn. Waxaa loo sheegay in Saylac la isku haysto, laba reer is haystaan, waxay doonayaan inay isku qabsadaane baa loo sheegay.
Odaygaas markuu sheegay wallahi.
Wafdi bay soo direen, odaga Habara wale hogaaminaya, siidhigana u sitaa. Maxaa la isku haystaa? Arrinkii baa loo sheegaa la yidhi. Siidhi buu sitay marka balantii buu ku dhigay, Ciisii buu balantii ku dhigay.
Ballantii ku dhigay.
Garsooraba ma ahayn marka horeba. Odaga meel bay ka soo qabteen. Odagan Habar Wal waa miskiin, waa miskiin wey, dhagax lasoo tuuro ah. Markaa dhibaatadaasaa timid dee adiga arkaya. Markaa dee qofku wuxuuna garanaya haddaa sameeyo oka meelo badan baad ka gubanaysaa. Markaa dhibaatada ay keentay wuxuu abuuray waa niga arkaya xaaladda uu abuuray waa volatile, waa xaalad murugsan buu meeshii ka abuuray. Ban buu ku dhex tuuray, siri buu iska garaacay isagoo waxba la tashan. Uu ihi markaan eegay wuxuu isku maleeyay inuu dowlad yahay ayuu u malaynayo waxa uu fulin karayo, laakiin waxba ma fulin karayso. Marka maanta waxaan sugaynaa amba ilaa caawa, haddii ka ugu dambaysana berito, in go'aanku soo baxo cidda mas'uuliyadda qaadaysa dadka intaa tira leh. Somaliland may qaadi kartaa? Anigu mayaan leh, waxba yaan la is adkayn, ma qaadi kartiin mas'uuliyadda. Inta ay xafladaasi dhammaanayso bisha shanteedana dariiqana ha la xidho. Waa talo, waddada Boorama iyo Jabuuti isku tagta oo la xidho wey. Dad aan Saylac u dhalan una magaaladaa joogin, dadka xafladda u imanaya waa og, laakiin dad kaloo meelaha kale ka yimiday oo Saylac jooga lama ogola. Hadday sii joogaan waa la tarxiilaya sidaad ogeedeen. Marka kooxa badan baa la tarxiilaya hadday maanta ka bixi waayaan Saylac, saan wararka ku maqlayo.
War wallahi.